Wakhtigaad dheer shaqaynaayeen, wakhti gaaban oy ummaddan shaqaynaysa Ilaahay ka fadilay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Marka Alla wuxuu noo sameeyey wakhtiyaal khayr oo isdaba joog oo isdaba joog oo bilahan xurmadali ka mid tahay. Bishii xajkii oo barakada badneed, bishii Dilxija oo Carafada annaga aanu naqaanay, oo 10kii beriyo u horreysay uu nabigeena noo sheegay sala Allahu alay wasalam, camal la sameeya oo maalimahaas camalka la sameeya ka khayr badan ma jiro uu yidhi nabigeena sala Allahu alay wasalam, oo camalka xajka uu ku dhex jiray oo fadliga badneed baa soo dhammaatay. Sanadkiina waa ku soo dhammaaday. Sanadkii kale waa bilowday, bishii Muxaramaas ku soo bilowday. Bishan Muxaram ama annaga sakaan u naqaanaa, ma aqaanaa, Soomaalida bisha zaka yidhaahaan, inkastoo la yidhaha Soomaalida asalkii waxay ahaayeen dad Carab ahoo zaka ka soo fiigiyo, soo cararo, zakada ka soo cararay, zakadii la qaadayay maba bixiyaan, waaba aragteen sooma. Inkastoo waa taariikh ahaan yani wax jira wey, haddana bisha zaka ay ku magacaabaan liannahu sanadka islaamka markaas bilaabaya inay muslimiinta zakada qaadayeen ay ku tusini, wa ilaa bisha magaceeda Muxaram weye, shahrullaahi almuxaram. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: afdal asawmi bacda Ramadaan ama afdal asiyaami bacda Ramadaan sawmu shahri illaahi almuxaram. Soom waxaa u fadli badan Ramadaanba mar haddii lasoo dhaafo bishii Ilaahay oo Muxaram soonkeeda. Bisha Ilaahay maxaa looga tiirinaa? Bilahdaas oo Ilaahay iskama leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Ilaahay baa sameeyey bilaha, 12 bilood buuna ka dhigay, afar uu xurmo u yeelay khaas ah la weynay, macnaha bilaha kale laga weynay oo khaladaadka in si gaar ahaan laiskaga sii ilaaliya Ilaahayna faray. Muxuu laakiin Ilaahay iskugu tiirinaa bishan bishii Ilaahay? Allah subxaanahu wa tacaala shaygii uu isu tiiriya asaga oo Ilaahay loo tiiriya waxyaabihii kaloo la jooga dhexdooda waxaa weeye waa fadli iyo karaamayn la karaamaynayo. Maalan masaajidda waxaa leeyahy beyt ullah, gaar ahaan sidii Kacbadda, raba hada albeyt, beyt ullah, rasuul ullah, Cabdullah, shahrullah. Waxa Ilaahay isaga isu tiiriya oo wixii Ilaahay la yidhaah waxay ka fadli badan yihiin waxyaabaha kale. Wax Ilaahay sharafay oo fadli u yeelay ayuu Alle isu tiiriyaan. Marka shahrullaahi almuxaram, soon Ramadaanka wixii ka soo heray, soonka bishaan la sooma soonka fadli badan ma jiruu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waa dhici kartaa hal maalin oo ka fadli badan in la arko, sidii maalan Carafa oo kale, yowma Carafa. Laakiin bil ahaan bishaan cibaadaadka iyo sunnooyinka la samayst bil ka fadli badan ma jirta, ama soonka la sooma si gaar ahaan bil ka fadli badan ma jirta. Sidaasuu nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Bishaa sidaas ah waxaa ku dhex jiro yowma Caashuuraa. Wamaa adraaka maa yowma Caashuuraa? Maalin Caashuuro la yiraa ayaa ku dhex jiro. Bisha horta waxay kow aheyd Khamiista naga tagtay, caawgana 8 ay noqoni, jumcahana 9 ay noqoni, sabtigana 10 ay noqoni in shaa Allah. Yowmu Caashuuraa waa maalin cadiima oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu guulayn jiray, ahlu xaq oo ahlu baatil uu dulleeyey, oo xataa fadligiisa Quraysh wakhtigii jaahiliga ay soomi jireen oy garanayeen. Waxaa dhacday nabigeenna sal Allahu alay slam markaas Madiine imaaday, sidoo xadiid muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim ku yeelo Cabdullahi ibn Cabbaas uu warinaya, wuxuu arkay yahuudoo soomayeen. Yahuud soomayeen. Nabiga markuu arkay sal alla alay wasalam, maxaa u soomaysaan buu yidhi.
Waxay yidhaheen maanta waa maalin weyn oo Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii, cadowgii Ilaahay iyo Fircawnna uu halaagay, Nabi Muuse iyo dadkiisina Ilaahay badbaadi. Qisada Ilaahay Qur-aanka nooga sheegay, Nabi Muuse asagii markii dadkiisa la yidhi la bax Fircawn, magaalada kala bax iyo dhulkan kala bax, oo reer Bani Israiil intay isu tageen habeenka la dheelmay, as dheelmaday oy ka baxeen, Fircawnna uu qaylistay oos yidhi waxaan kooxdan waa soo qaqabanaynaaye, tuugo weeye, waan soo qaqabanaynaaye, is soo aruuriya, oo ciidamihiisa isu keenay oos ka daba imaaday. Reer Bani Israa'iil markay arkeen ciidamadii Fircawn junuuddiisii, oo Ilaahay junuuddiisa dil awtaad Fircawn iyo junuuddiisi markuu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacala, markii ay arkeen reer Bani Israa'iil ayna garanayeen wuxuu samayn jiray, waxay yidhaheen qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waa nala gaari baa yidhaheen, waa nala soo gaari. Nabiga Ilaahayna wuxuu yidhi kallaa mayuu yidhi, in nala qabto oo nagala adkaa maanta meeshaan nagula baabi'i ha sugina. Maxaa jira? Ilaahay baa i faray arrintan, ina maciya rabbii sayahdiini, Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa i faray inaan idin soo bixiya, Ilaahay baana jidkii aan mari lahay ii furay. Allah wuxuu leeyahy marka fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr, ku dhufaa la yidhi usha badda, badda usha ku dhufaa la yidhi, ushuu baddi ku dhuftay. Markuu biyihii ushu ku dhuftay way kala dilaaceenba biyihii, fanfalaqa fa kaana kullu firqin, biyihii waa kala istaageen, biyihii dhanba buuro ayay noqdeen, meelo iskugu tageen, jidkana waa bannaanaaday. Fircawn iyo dadkiisiina way ka daba imaadeen oo kaaliya qaqabtaa yidheen kuwaan intayan baxsanin. Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil dadkan markaa arkeen waa gudbeen, baddina Ilaahay waa u furay, liskuma darin baddii markaa ayaga gudbeen oo dadkan hadday mareen lama dhihina, sidii ay u kala taagnaad. Fircawn waa hogaamiyihii ciidamadaas iyo junuudda isu keenay, 1000 magaalaas lahay baa la yidhi os xukumay oo maaragtay os ciidamo ka keenay. Faraskiisa uu saarnay ayaa si aasan Fircawn gadaal ugu noqonin, waxay sheegeen ahlu taariikh, Ilaahay baa xaqiiqada garanayay, faras ninuu saarnay, faras rimaaya oo dhidig ayaa Jibriil fooriy oo loo istaaji, ayaa loo istaaji in Fircawn la halaaga darteed. Faras nin oo faras rimaaya arkaya makehera waa horkacay marka faraskii inuu istaajiyu damcay, waa istaajin wey. Ciidamadiisina way soo galeen, hogaamiyahoodii baa dadbaddi galay, meel looga helayo ma jirto, waaba ilaahooga ay caabuayeen. Markay uun biyihii galeen, fanfalaqa fakana kulu firqin kaadawdi alcadiim waazlafnaa hama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma aqraqna alaakhariin. Nabi Muuse iyo ummaddii la socotina waan marinay, kuwii kalena biyihii aan ku halaagnay buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Waa markaas marka biyihii oo dhinacyaha ka imaaday arkay Fircawn uu ashaadan doono, oo shalay baa ashaada lagaa weeyay wixii lagu sheegay, yacni kalimaad oo khatiira oo cajiiba oo badan oo hal mida ka mid ah haddaas ku hadli lahay qur-aan laga aqbali lahay oo isdaba joogaas ku hadlay. Wuxuu yidhi xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamant annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Allah ayaan rumeeyey buu yidhi. Allaan rumeeyey markuu yidhi asaga ilaahnimu sheeganay, oo waa kii Nabi Muuseba ku lahay lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin, haddaa ilaahaan aniga aheen lagaa maqlo xabsigaan ku gelin buu yidhi. Nabi Muuse waa kii saa ku lahaa. Hadda marka ilaah baan rumeeyey ninka dhegaysanaa ma jirin, wuxuu yidhi ilaahay ay reer Bani Israa'iil aniga maaha, ilaah aan sheega waan rumeey aan leeyahay aniga maaha, kii reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen waay waxaan rumeeyey buu yidhi. Muslim aan ahay buu yidhi, muslim wa ana min almuslimiin, maanta muslim aan ahay buu yidhi.
Waa sidee muslim soo diinta islaamka soo tii Nabi Maxamed la imaadi maayo sala allahu alay wasalam? Islaamnimada waa ambiyada dhan waxay la imaadeen, soo maa? Nuuxaa la imaaday, Aadam baa la imaaday, kulli qur-aanka markaa akrinay ambiyada dhan islaamnimo way dadka ugu yeedhayiin, waana tawxiidsaday. Ilaaha reer Bani Israa'iil rumeeyeen waayo waxaan rumaysanahayna wuu ku daray, muslimaan ahayn uu iska dabageeyey, laakiin waxba lagama aqbalino. Wamaa iimaanu shaksin xaala ya'sin bimaqbuulin lifaqdi alimtithaali. Qof mar hadda aad nolosha ka quusto, iimaanka aasan awal lahayn waxba lagama aqbalay. Falamaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdah wakafarnaa bima kunna bihi mushrikiin. Maxaa ka dambeeyey marka? Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Markay cadaabka Ilaahay iyo halaaggii markay yaqiiniyeen ayaa yidhaheen aamanaa billah, Ilaahay baan rumaynay. Waa sidii Fircawn sameeyey, Ilaahay keligiisaan rumaynay baa yidhaheen, wixiin sheegan jirnina waa ku kufrinay. Rabbi wuxuu leeyahy laakiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama markay mar haddii cadaabka Ilaahay imaado, iimaanaas awal hore u leheen nin cid kaa dhegaysanay male. Towbada nabiga wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam xadiidkiisa, intay qoraxda maqrib ka soo bixin ama nafka xaalat alqarqara aasan gaarin, towbada waa furanta. Laakiin mar hadday nafta qurqurka ku imaado, qofka aas arka inuu halaagsamayo oo noolo dambe u dambayno adduunya ka tagay, waan towba keenaa, wax jira maaha. Hadda towba maaha waxaas wadatay, waa un waa quusatay. Fircawna sidoo kale qabatay, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, sidaa ayaa lagu yidhi. Si kastaba maalintii Ilaahay Fircawn iyo qoomkiisa halaagay oo Muuse iyo maaragtay ummaddii raacsaneedna Ilaahay badbaadi ayaa ahayd maalintan Canshuura. Sidaa ayaa yidhaheen fasaama Muusaa shukran lilah. Nabi Muuse waa soomay, Ilaahay shukrigiisa dartiisa uu soomay. Qoomkiisina way soomeen, shukri Ilaahay bay u soomeen, annagana waa soomaynaa baa yidheen. Nabiga calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, nabiyuna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi naxnu axaqu bimuusa minkum. Nabi Muuse annagaa inkiiga xaqnimo badan oo inkiiga owleysan. Maxaa jira? Nabi Muuse waa ku kufriyeeni markay yidhaheen Nabi Maxamed intaas u imaadiy oo qur-aanka lagu soo dejiyo, yidhaheen maxaa la yidhaha lowlaa uutiya mithla maa uutiya Muusa. Nabi Muuse wixii la siiyo ayada ahay oo ushiisii iyo gacantii holcaysii iyo maxaa la yidhaha arrimihii Ilaahay qur-aanka maxaa loo sii way Nabi Maxamed muxuu ula imaadi way markaa yidhaheen. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qabl. Oo Nabi Muuse wixii la siiyey laftiisa soo kuma ayn kufrinin. Goormay horta mu'miniin noqdeen reer Bani Israiil? Weligood sidaas ay ahaayeen, dad xujo ah oo wax alla waxay arkaanba yacni nabiyada Ilaahay canaadun la hortaagan oo maaragtay ambiyada waxay laayaan iyo waxay beeniyaan. Kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwaa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Nabi Ilaahay oo kasta markaas u imaada oo waxay ayaga jecleen u keenaba, ambiyada waxay beeniyaan iyo waxay dilaan ay u qaybin jireen weligood. Marka Nabi Maxamed baa in rumay, Nabi Muuse in rumaynin, Nabi Maxamedna ma rumaynin, wayna arkaayiin. Nabi Muuse oo la joogayba diintiisa sheeganayay bayan rumaynin. Annagaa ugu owleysan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ummad kasta oo been sheeganaysa oo nabi Ilaahay inay raacsanta sheegani, nabigana sida xaqeeda aan u raacin, annagaa ugu owleysan. Sidaa darteed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu waaladiina aamanuu. Dadka waxa ugu dhow oo ugu qaraabasan oo dadkiisii ah Nabi Ibraahim, dadkii asaga markaas nool ay raaceen oo la joogeen, iyo nabigan oo Nabiyullaahi Maxamed ah. Ilaa Nabi Maxamed diinta Nabi Ibraahim asla imaaday, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim, iyo waaladiina aamanuu, iyo nabigan iyo dadkii inta rumeeyeena Nabi Ibraahim ugu owleysan dadka. Nabi Muusena waa sidoo kale. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay Naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Nebi Muuse inkiiga owleysan oo raacsan oo diintiis la imaadi haysana oo islaamnimadii ku dhegan ee maahay nabi. Marka nabiga waa soomay, soomkeedana waa faray maalinka, waa maalinka Caashuuraa. Nabiga waana soomay, soomkiisana waa faray. Waxay leedahay gabar la yidhaahaa Rubayac bintu Mucawid, maalin Caashuuraa nabiga sal Allahu alay wasalam tuulooyinkii reer Ansaar oo Madiine gaararkeeda ahay dadaas u wada diray, oo is leeyahay qofkii soon inuu sooma xali niyeysto oo soon ku talagalay, soonka ha dhamaasho tirta, ninkiina hore uu soonneenna ha dhamaasho tirta, maalinta inta dhiman ha soomo. Nabigu waa soomay, soonkeedana waa faray. Waxay leedahay gabadhaas, ilmihii yaryaraayaan soominni, ilmihii yaryaraay waxay tihi masaajidkaan imaadaynaa, ilmihii waa ooynayeen, waa gaajoonayeen, waa ilmaha oo tamyiizkuun hadda gaaray, ilaa cunugaan tamyiiz lehen wax soon loo fara ma lihin. Marka waxaan u samaynay bay tiri lucba bahal kubad ah oo ilmaha ku ciyaaraan, maryo iyo waxbay iskugu duduubeen. Markay ilmaha ooyaanba kubaddaan u tuurayna waa ku mashquulayeen ilaa qoraxda ka dhacaysaan waxaas ku mashquulinayni bay leedahay. Dadkaa dayacan nabiga Ilaahay wuxuu faray sal Allahu alay wasalam ilmahoodii ayaga inayn u kala hirin yay ku talagaleen. Laakiin maaha annaga kuweenna wakhtiga loogu dhuminayo kubidda ma yihiin, waxa weeye soonkaa looga ilaalinayo si ayan macnaha cuntihii waxba ugu oynin ayaa lagu reebay. Washataana bayna alamrayn. Maalinkaas oo Caashuuraa ah oo Ilaahay cadowgiisa uu halaagay oo ummaddiisa nabiga Ilaahay iyo mu'miniintiisii uu badbaadiyey, waa yowma nabiga Ilaahayna uu soomay oo Muuse ah oo Nabiyullaahi Maxamed sal Alla alay slam uu soomay oo ummadda soonkooda fari oo ummadihii mu'miniinta ay soomayeen way maalintan. Marka waid anjaynaakum min aali fircawna yasum waid waacadnaa Muusa la waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a wayastaxyuuna wafii dalikum balaa min rabbikum waid faraqnaa bikum albaxra, halkaas waxaan u jeeda, faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Ka waran cadowgaagii oo ku dhibaayey oo wax walba kugu samaynayey oo intii Ilaahay balaayo ku soo diri biyo iyo dab wixiis Ilaahay keenay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, wuxuu doona asaga uu ku soo diray oos halaagay hortaada ku halaagsamaya, adigna Ilaahay kaa badbaadi, farxad ka weyn ma jirtaa? Yacni cadowga adig ku dhibaayo oo ku halaagayo oo daalimka ahay oo Ilaahay ku kufri oo diin Ilaahay kula dagaalamayo hortaada lagu halaagayo. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, idinkoo arkaysaan hortiina Fircawn iyo aalkiisii atbaacdiisii lagu halaago, biyo lagu halaagay. Maalinkaas way oo ambiyada Ilaahay shukran lilaahi u soomaayeen. Nabiga sal Allahu alayh wasalam ma ahin inuu hadalkoodii kilaax ku soomay ee nabiga Ilaahay sal Allahu alay wasalam waa ogaaday, waana loo waxyooday. Bal markii hore intaan Ramadaanka la waajinin waajib uu ka dhigay maalinkaa in la soomo. Qoladan Yahuuddana marka ilaan ahlu kitaab ay ahaayeen, wixii aan nabiga loo waxyoonin sala Allahu calayhi wasalam oo waxyi aasan ku imaadin, wixii ayaga samaynayay inuu samayn jiray nabiga sal Alla alay slam, wax laga reebay aan ahayn. Laakiin markii mukhaalafadooda la faray, yahuud inaas khilaafaa nabiga la faray sal Alla alay wasalam, nabigana dadka waa faray khaalifu lyahuud wanasaar, yahuud iyo nasaara in la khilaafuu faray. Ayaantii dambe wuxuu yidhi markuu ogaaday yahuud maalinka Caashuuro way soomayeen, annagana waa soomaynaa, waa iswaafaqnay, wuxuu yidhi insha Allah lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumana ataasica waalcaashira aw kamaa qaala sal Alla alay wasalam. Haddaan sanada soo socdo noolaado, maalinka sagaalaadka iyo tobanaadkaba waan soomaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sida wanaagsan xadiid kale waxa weeye riwaayadda si kastaba qadarkeeda ha ahaaday, la asuumanna yowman qabla aw yowman bacda, si aan yahuud u khilaafo, maalin oo Cashuuro ka soo horeeya iyo maalin ka dambeeya. Inaad Cashuuro kaligeed soonto soonkeeda ma reebana, nabiga mana reebin sal Allahu alay wasalam, uu faray ma reebin. Laakiin sida wanaagsan in maalin soonkeeda laga soo hormariya oo lala soomo, Ama maalin soonkeeda laga dib mariyo oo Caashuurana lala soomo. Sida wanaagsan waa caynkaas, maalinka sagaalaadka iyo tobanaadkaba inaad soonto ama tobanaadka iyo 11aadka. Weliba hadda oo kalo tobanaadka, 11aadka Axad ay noqoni. Marka waxaa wanaagsan in Jumcaha iyo Sabtiga, Sabtiga oo tobanaadka ah iyo Jumcaha in la soomo. Khamiistana waa maalin soonkeeda mar walba nabigeen uu sooma jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo soonkeeda uu noo jideeyey calayhi asalaatu wasalaam. Saddexdaba haddaad isku darsatana oo Khamiista iyo Jumcaha iyo Sabtiga aad soonta, dhib ma lihin. Culammadeenna oo weliba mucaasiriin ahaayeen raximahum ullah ayaa fatwadooda waxaa weeye wax aan soon waajib ah aan ahayn oo Sabti ama Axad in la soomo ay bannaan tahay ma jira ayaa yidheen. Soon waajiba waxaan ahayn. Arrintaa ahlu cilmi kumayn raacin hortood iyo wakhtigoodii iyo gadaashood midna. Maalintiiba nabigeenna uu noo sunneeyey oo tobanaadka ahayd waan soomaynaa, nabigeennaa noo jiday, nas gaara ku soo arooray yowma Caashuuraa in la soomo. Marka waana Sabti ay noqotay, waan soomaynaa. Xadiidka Sabti Axad soonkooda ku soo arooray, ciddii saxiixisiba ha saxiixisa, ahlucilmi jumhuur ahlulcilmi iyo xufaad alxadiid way daciifinayeen, qaarka ugu fiicana shuduud ku shaadnimo ku tilmaamayeen. Waxaan ognahay xadiiska saxiixeynka ku yeela oo nabigeena sal alla alay wasalam ixdaa ummahaati almu'miniin intuu u imaaday ayadoo jumco sooman uu ku yidhi: "Shalay miyaad soontay?" "Maya." "Birri ma soomaysaa?" "Maya." "Afur," buu yidhi, "haddaa shalayna soomin, birrina aasan soomaynin." Macnaha inayn dhib lahayn ay ku tusini jumco iyo Sabti in la sooma, wax dhib inayn meesha jirin bay ku tusinaysaa arrintaas iyada. Oo soonkaa Sabtiga iyo maalin ka horreysa in lagu sooma, haddii Caashuuro noqotona waaba kasii baaba owla. Tashwiishka marka dhacaya oo ah Sabti lama soomaayo, meesha iska tuuro, lama dhegaysanayo. Maalintan fadaa'il badan oo badan oo badan buu nabigeenu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qasadkayga runtii muxaadarana inaan soo diyaariyo ma ihiin, laakiin maalimihii maadaama hoosta naga soo galeen inaan dadka baraarujinna oo arrimahaas maalimahaas oo khayr badan inay nala joogaan inaan ku baraarujin ayay muhiimada ahayd. Sidaa darteed baa darsiga aan akhrisanaynay Khamiista iyo Jumcahana waan fasaxnay, waana insha Allahu tacaala inaan soomana aan kulligeen aan inaan soonno ku wada talagalna. Maxaa la yidhaahaa, ninkii saddexda biro Khamiista iyo Jumcaha iyo Sabtigaba isku darsada, ninkii Jumcaha iyo Sabtiga sooma, ninkii Sabtiga sooma maalinka Caashuurada sooma, ninkii Sabtiga iyo maalinka ka dambeeya sooma, xataa wax dhib ay leedahay ma lihin. Intaba inaan soonna ninkii suuragal u tahay aan isku dayna, aana ka faa'iidaysanna maalimahaas oo khayrka badan, bishaan barakada badan. Ninkii maalimaheeda dhan aan wada soomin inuu maalimahan sooma insha Allah waa soon khayr badan. Ilaahay ha idin barakeeya, towfiiq badanna Ilaahay hana siiya, Ilaahay hana waafajiya maalimahan soonkooda, kuwa loogu dambi dhaafana Allah naga dhiga.